Taageerayaasha Arsenal, soo dhawaada. Taageerayaasha mucaaradkana soo dhawaada. Please, please, koobkan meeshaa noo dhiga. Hadda waa please waayo, codsi waaye. Koobkan faraha ka qaada, ha ka doodanina. Sanadkan Bournemouth ay la tartamayso. Ani Liverpool ay la tartamaysay, waa kasoo tillaabsaday. Man City ay la tartamaysay, waa ka tillaabsaday. Hadda Bournemouth ay la tartamayso, Bournemouth ay la tartamayso. Nimankii Arsenal ah waxay taagan yihiin shabaqayna ilaalsanayna. Hal goola nagu filane. Mar Trossard ma ku tuuro kartaa? Eze ma dhali kartaa? Isha Declan Rice ma kaaga faka kartaa? Gadaal annaka ceshanayno. Ninkii Gabriel, Saliba waxay taagan yihiin annaka ceshanayno. Waxa kaaga daran kuwa kuwaas u fadhiyo ah hadda waxay yihiin dhagax kale, kuwa kuwaas usii fadhiyo ah hadda waxay yihiin koox kale oo u dhigmato gadaasha. Maaragta, haddaa kuwaa bixisid, kuwaanaa joogo. Nine games ah waxaa la maraa geedkii sakuura laga dhigta. Nine games waa sakuura laga dhigta. Horyaalka waxaa la dheelay asaga dhanba, horyaalka dhanba inta la dheelay waa ogtihiin, inta goolasha laga dhalin Arsenal waa ogtihiin. Champions League ku dar, saddexda kulan Champions League gool lagama dhalin. Dhagax caadiya, dhagax, dhagaxa, dhagax waay, dhagax. Dhagaxda xataa ma hayaa, dhagaxda caadiga maaha, jamalo waay, jamalo, jamalo waay. War waxaan leeyahay bandhiga iyo inkastoo Crystal Palace dhib badan tahay oo xaaladda ogtihiin, Crystal Palace haddaa ka tillaabsaday bis waayba. Crystal Palace iyo kuwii kale, maxaa la dhahay, Fulham iyo Crystal Palace kale isku celin jiray Fulham, laakiin dhibi jirtay. Crystal Palace ma ogtihiinba Liverpool iyo wuxuu kusoo dhigtay iyo cadaadiska kooxaha gelisay iyo waa ogtihiin. Hadda see noola ciyaarto waa ujeedeen. Crystal Palace niman shara waay, mataatac iyo matuutuc iyo kaama yeelayaan. Guuyi balaayadaas iyo jinnigooda iyo kaka maqan kan u joogayo kulligood wax waay, niman oo indhaha u shidanta waay. Hadda maxaa uga badinay? 1-0 uga badinay. Koox diyaarsan ay ahaayeen, koox diyaarsan oo inayna celiyaan rabaan ay ahaayeen. Laakiin kooxaha London waxaan leenahay reer gobola u tashanaynayo, geb naga dhaha. Sanadkan horyaalka halkaasii dhiga. Horyaalka yacni saasaantaa la fiiriyaa. Liverpool sanadkii hore handaa ogtihiin, wareegga hore o dhan hal ciyaara laga badiyey. Waxaa ka badisay Nottingham Forest 1-0 oo gaadme ah, 1-0. Waa wareegga hore o dhan yaa bareejo iyo guuley wada. Arsenalna wareeggan dhan waxaa laga badi doonaa kulanka oo Liverpool wiiftada ahayd oo aa aragteenoo wii shubta iska ahayd oo xataa la filayno. Gabriel Saliba waxay dhaheen goormuuna moodi, goormuuna moodi brunigaani dheheen. Raay adii hal xaboo soo fakata, xataa celi celi, hal xaboo soo fakato. Nimankan waa tashteen, adna la tasho, halkaas xaboo kalaa nagula gaadi karaa. Arsenal sanadkan waxay u qalmataa koobab kala dhigoo dhan inay qaadato. Waa koobab kala dhigoo dhan. Awooddeeda heesaa, ciyaartooydeeda heesaa. Mucaaradnimada iska dhaaf. Meeshan taraq waay, taraq. Shankeen afar hoo, shankeen toddoba hooya Liverpool hadda lalahay. Toddobo intii diish la keenay aa toddoba lagu dhufto, toddoba beek. Nimankii oo Man City yahay oo baryaani burburinaya ayagan waxaa lalahay qaamkan ka warramaa lalahay. Man City waxaa lalahay baalkii ka waran, 60, 60 ka warrama. Waxaa la keenay diish, waxaa la hoo 60 Man City. Nimanka nagu xugu waxa waaye waa Bournemouth, ayagan afar dhibcooda ka sarreynaa. Arsenal waa tashatay, difaac adag, dhex adag, macallin diyaarsan. Midka oo maxaa lahaa Barta waa ninka Arsenal inta ka dhigaa. Markaan idhahay ninkaas waddan in lagu aamino, surdoon surdoon loo ogyahay, qamarji qamarji waa la quslaa, mida xagga laga arkaa dhag, mida xagga laga arkaa. Adinka weli waxaan dhiman midkaan lahay Nketiah. Haddaa weli si fiican uma fiirsan, waxa waaye Ecuadorian baahan oo qamarji waay. Adinka hadda Lewis Skelly iyo waxaa la yaabantihiin iyo Calafiori iyo kanaa ka daran. Qamarjigan dhulka dhan uu jabsanaa, adigana wuu ku dardaraa. Hadda Calafiori xataa Saliba iyo Gabriel dhexda waa geli karnaa maalinkaa rabno. Mosquera mid lahaa joogo oo Xasatoob waay, Mosquera Xasatoob waa gelinaynaa. War waa badinay, hambalyaa leeyahay taageerayaasha. Macalinshinkiis waxaa sheegtaa dhacay. City waa la garaacay 1-0. Ninkii halana gool ma dhalin. City waa laga badiyey. Macalin Shingis, hambalyaa ku leeyahay, waxaa saadaalisay sidii u dhicin, waa ka badinaa. Saaxiibka Xasan saas, Xasan Ohio asna saasuu dhahay. Wuxuu dhahay rijaalo Man City bareej iska dhaaf, waa dilaya xataa, waa kaa dilaya u dhahay, iska dhaaf.
Hadalkoo sheegay qadartiyaa dhacday, waa la dilay baalkii. Waxaa kaloo meeshaa ka salaamaha taageero weyn Arsenaala, saaxiibkii Ayuub Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha, wiilkiisi lejana dhalay ninkaas reer Madiino waa taqaanin, yani macalin Shigis. Igu salaam asxaabta dhammaan, ninkaas legend Arsenal waaye. Sidoo kale waxaan salaamaa Ozil. Ozil, Birmingham ka soo tag, London imaw. Sanadkan waxaa ku leeyahay sanadka aan nagula dabaaldegi lahayd waayo ka adeerku ahay Ismaaciil Tayga xataa soo wado. Waxa waaye Arsenal tagaynaa, waa dabaaldegaynaa. Taageerayaasha Arsenal, kuwa Hargeysa joogo, kuwa Boorama joogo, kuwa Ishaag oo joogo oo Garowe joogo, kuwa oo Kaalkacyo joogo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne, kulli Jowhar, war ilaa xaggigay saaxiibka Cabdifataax Mahad reebay, igu salaam dhammaan taageerayaasha Arsenal. Sanadkan London inay adoo horyaalka wadano ah Cabdifataax Mahad oo imaanaya, waxaa ku dabaaldegaynaa Imaaraadka hortiisa abalano ah, insha Allah. Meeshaasaa kula dabaaldegaynaa Arsenal oo horyaalka iyo Champions League iyo koobabka dhan meesha soo saftay. Isdiyaari waxaan leeyahay. Shalay wixii dhacayna waa aragteen. Hadda Liverpool gadaal waxay u taaganaan dhahay Bilaal Bulshaawi iyo Faleebo waa daalay. Raggan waxay taagan yihiin banoonigaan nagu soo fasaxin, waa daalinay, waa daalinay, haddii kale faawlaa galaynaa, haddii kale waa nagala dhalinaa. Bilaal Bulshaawi iyo Faleebo, Kabtan Baare iyo Idris ii taabana duway tare u yihiin gooshan anigu ugu jiro ka xaxaabiya. Hadda reer Liverpool mid gar weyn Alisson may ku qaldeen maqaan oo George u dhashay may dhaheen abortero waa shabta lagu hayaa. Liverpool taageerayaasheeda, gabadhii hadda Faa'iiso waaye abtiga, gabadha abtiga oo Faa'iiso calaa calay wadaa, waxay ku dhigantaha macallinkii. Taageerayaasha Soomaalida meelaa kula yaabay macalinka maalinkuu guul gaar waa la amaana, maalinkii laga badiyana waa la cayna. Hadda Arteta qof Arsenal u caynaysa ma arkaysa, waa amaanuna. Hadda taageerayaasha Liverpool basweynahan dhibar waaye, wax kuma jiraan. Cabdicasiis Guure, Maxamed Cali Shanle, kii kale, kii kale, gabadha abti waaye Faa'iiso, kulli waxay ku dhegan yihiin macalinka. Gabadhii Salmaaheed, Salma Qurux, waa dhuumatay. Caddey weligaa saasaa kaa rabaa, iska dhuumo. Markii lagaa fiican yahay dhuumo gooy. Liverpool kama hadasho hadda, Liverpool kama hadasho. Dadkii kale macalinkay ku dhegeen. Arsenal waxaas ku nacay, maalinkii laga badiyo macalinka iskaga dhegan, maalinkuu guul gaaro. Soomaaliya unana waxaas ma niila yaabay. War ciyaartooyda adeer macalin Slot muxuu kaloo sameynaa? Ciyaartooyda u joogo Van Dijk iyo Ibrahim nin ahayn muu dhelsiina beri ma dhaliile. Taageerayaal goog buu ku dhegana arkay, isku qabiil waaye, gabadhiisa uu qabaa, hooyadiisa uu shukaansadaa, saan waaye. War waxaas maxaa nii geliyey? Gogba ninka Liverpool u fiican oo hadda goolashu dhaliya waaye, asagii liicaato labadaas ugu fiican, maalin buu dhaliyaa. Gogbiya ku dhegan yihin, waxay leeyihin qabiil ahaan u safa macalinka. Taageeranimo maaha waxaas, waa qaraar, qaraar waay. Maalinka xalay Van Dijk warkuu dhahay qaata, wuxuu dhahay maalinka naga jiftana taageera, maalinka guul gaarna saa noo taageertiin. Sax waayan. Isboortiga waxa uu leeyahay guul iyo guuldarro, kooxda ku taageer guul iyo guuldarro, guul iyo guuldarro kooxdaada ku taageer. Adoo Bilaal Bulshaawi wadatid iyo Faleebo, shib shib. Nimankii Chelsea ahay, Chelsea ani waa nii sheegay, gadaal iyo eberka yihiin, holofolf difaacay boorteeriga waxa waaye Hotel Saxafi albaabka waa furan yahay, shab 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 shab. Chelsea weerar ahaan waa fiican tahay, garbaheeda waxay lambarneenkiina iyaanta wuu ka damay yarkii Pedro ay dhahayeen Braziliankii João Pedro waa ka wareertay, laakiin ani weerarka ma dhaliilayo. Cole Palmer inkastoo ka maqan yahay, waxaas dhaawacyo ka gaareen iyo ani waxa dhaliilaya difaaca zero waayo, zero eber waayo. Taageerayaasha Manchester baryaan guulay gaarayaan, guul fiicanay gaarayaan, laakiin taageerayaasha Manchester Liverpool iyo Chelsea aa ka badinay ha dhihinina. Liverpool iyo Chelsea waa weerarsan yihiin. Liverpool iyo Chelsea Brentford ay dhaafi laayihiin. Brentford aa garaacday, kuwana bareej ka qaadat. Brentford hadda horyaal may u tartamay? Adinka niyaddaa dhisanaysiin miyaa? Haddaa horyaal u tartantiin, ana Xashi Maxmuudaa bedelaa. United aa horyaal u tartamayso, United horyaal u tartamayso. Tottenham iyo kuwaani horta soo dhaaf. Nimanka Nottingham Forest wararsan inay naga badiyaana ka baqaaba, wax kale iska dhaafee. United waa soo kacday, laakiin waxay u baahan tahay waqti, waqti u baahan tahay. Suga, horaa faan ka bilaaweysin. Waraa waa dul qaadan, annaga waa dul qaadan. Mase waxa weydiin sheekadii rijaal adba adigoo kaa jiftaa marmar faani jirta. No, aniga niman awood leh aa ku tashtaa haystaa, adi weli ma haysatid. Sug, Sheekh Shantaay keliya guul kuma gaarsiin karo. Tiimkaa dhisida u baahan yahay United. Soo dhawaadan leeyahay taageerayaasha Arsenal, hambaliya meel baa joogtaan. TikTok iyo Facebook iyo Instagram iyo Snap iyo kulli annakaa leh, Arsenal leh.